Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa laga hor akhriyey xeerka dhammaystirka sharciga doorashooyinka dalka. Faahfaahinta warkan Maxamed Cismaan Daahiye ayaa magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Kulanka saddexaad kalfadhiga toddobaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ay maanta yeesheen golaha ayaa looga hadlay sharciyo horay u horyaalay golaha iyo kuwa cusub oo maanta la horgeeyey. Kulanka oo ku furmay 140 xildhibaan ayaa waxaa shir guddoominayey kusimaha guddoomiyaha Golaha Shacabka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Mudey. Marka laga yimaado sharciyada cusub ee maanta la horgeeyey, waxaa golaha mar kale la horgeeyey maanta xeerka dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaran. Waxaana xildhibaanada warbixinta guddiga ee ku saabsan afarta xeer ee dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaran ka hor akhriyey guddoomiyaha guddiga diyaarinta xeerka dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaran, Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow.
Guddiga shaqadiisa ugu horreysay wuxuu ka bilaabay inuu samaysto xeer hoosaad isku maamulo iyo qorshe hooleed uu ku howlgalo si waafaqsan qodobka labaad ee go'aankii lagu magacaabay ee maamul guddiga, kaas oo qeexaya waajibaadkiisa. Guddigu wuxuu si gaara diiradda u saaray inuu la kulmo lana tashado islamarkaana dhegaysto hay-adaha iyo qaybaha bulshada ee aan looga maarmin dhammaystirka xeerarkan, oo ay ka mid yihiin Guddiga Madax Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka, Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dib u Heshiisiinta iyo Arrimaha Federaalka, Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka, maamulka gobolka Banaadir, siyaasiyiinta iyo xildhibaanada gobollada waqooyi, kutalada haweenka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, haweenka gobolka Banaadir iyo haweenka ururada bulshada ee rayidka ee heer qaran. Kulamada iyo wadatashiga guddiga iyo xog ururintiisa wuxuu ku bilaabay howsha habsami u socodkeeda wadatashiyo uu la yeelanayo qaybaha bulshada iyo hay-adaha aan looga maarmin fikirkooda inay ku biiriyaan diyaarinta xeerarka loo idmaday guddiga.
Dhanka kale, xildhibaanadu waxa ay maanta ka doodeen hindisa sharciyeedka nootaayada dadweynaha oo akhrinteedii labaad maraysay.
Si waxyaabo fara badan maadaama ay burburkii ay la yimaadeen, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, saaxiibayaal xildhibaano, wasiirka waxaan rabaa wada shaqayn intee la eg wax nootaayo soo qortay oo haddii sharci ahaan waxa iyaga ay qabtaan kolay tahay saami adiga aad meel dhigatid, nootaayo adiga iyo shirkad wax idinka dhexeeyaan, min gobol ilaa iyo degmo ilaa iyo tuulo ilaa iyo maamul goboleed, waddankii hadda dhammaan uu kala maartay baahay. Haddii ay isku soo qabsadaan dhul sharci ah maalan, ama beer ha noqoto ama guri ama shirkad, rafacaan hadduu ka soo qaato degmo, qof gobol buu u soo qaadanayaa. Gobol hadduu u soo qaato, wuxuu imaanayaa ugu dambayn maxkamadda sare. Waxaasoo dhan ee confusion ah oo hadda waxyaabaha isku dhex qasmay ee qayb ay muhiim ah ay kaga jiraan.
Xarafkiisa da shahaado, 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 shahaado. Marka shahaadadaas waxay tahay iyada laftarkeeda inay caddeeyaan dhowr mar ay shahaado shahaado dheheen. Waxaan u malaynaa taas inuu time error uu ka yahay iyada laftarkeeda. Page-ka 19aad farqadiisa, maxaa xarafkiisa oo maya, page-ka 19aad number 4 waxaa la leeyahay waxaa dhici karta qof aana imtixaan laga qaadayn inay dhici karto, oo imtixaan la'aan uu guddiga siin doono, la siin doono si uu u helo notaayo uu ku furan karo. Waxaana la dhahay inuu 5 sano u furay. Annaga dalkeenu burbur uu galay, burburkii uu galayna waa ognahay sida notaayooyinka maanta ay ka furan yihiin dalka, siiba gobollada ugu waaweyn, dhibaatada iyo rafaadka ka haysta markay noqoto issue oo land issue markay imaato, dhibaatada ka haysata waa laogyahay. Marka ma qaba aniga meesha ay ku xiran tahay in la dhaho mudnaanta la siiyo maadaama uu 5 sano ka shaqeyna. Waa inuu imtixaan mar labaad soo galaa, la xaqiijiyaa, la hubayaa shahaadadiisa qofkaas waxa uu ka samaysan yahay.
Hindisa sharciyeedyada cusub ee Golaha Shacabka loo qeybiyey maanta waxaa ka mid ahaa xeerka hay-adaha aan dowliga ahayn, hindisa sharciyeedka la dagaalanka burcadbadeedka, hindisa sharciyeedka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo heshiis u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.